La soo daaya ma yahay inaad ha keenididkaan annaga dhiga baash dhiiqee naqe. Annaga Soomaaliyaan nahay, weli Abgaalaan nahay, Roman tagnaa. Taariikhda keenidid taallo haddii Soomaali loo soo bandhigo waxa waaye labalabay naqee naga daaya. Ma rabnay labalabadaas inaan ka hadalna maanta, waqtigeena maaha. Haddii in laga hadla rabo maanta Garowey ka dhacdo, waa wiilka jareerta wixii lagu sameeya laisku sameyn jiray, naga daaya baash, ma rabnay inaan ka hadalno. Marka dowladnimada noo soo celiya. Horta ninkaa Mareexan oo shaarb weyn oo adi jalaan ku dhahay in adeero Nebi Maxamed calayhi salaam, nebi oo ku-xigeen lama jiro, adi ku-xigeenaad tahay, Galmudug ku-xigeenaa u tahay, ninkaan ogaadeen oo maxaa la dheeraana ku-xigeen u tahay. In adeero horta mid ogaada caawo, mid ogaada ku hoos nool Hawiyaa, ku hoos nool Daarooda, ku hoos nool kulli. Haddana awooddiisa dowladnimo uma adeegsado, laakiin markuu asoo si qabiili ah loo yimaado inuu dadka qoorto ka jaraa. Laakiin adiga surraa kaa dhaansaya markaa qabiil tahay. Marka aa isweydiinaya cashuur dowladnimada Soomaaliya aa ku qaaday dad wax ku gaarsiin kartaa? Haa, sababta waa nidaam system, waa ninka dictatoriga wuxuu wax ku gaarsiin karaa qabiilka markuu laangaab yahay, shaati dowladnimo ku aarsadaa, shaati qabiilna waa ku dulman yahay. Horta Mariixaan anaa qabiili ha dhihin. No, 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 no. Mariixaan hadduu qabiil yahay Surre kama dhaansadeen in adeero qabiil jira hadduu yahay Surre kama dhaansadeen, laakiin dowladnimada wax waa ku dulmin kartaa, sababta waa canshuur la isku geegeeyey. Dulmigiyaa ku bilowda marka dulmiday ma ogaaday inaa ku dulmida maya. Ninkan kurtunka oo hadda daarooda ku jiro oo majarteenka waxaa ku samaysay baraagta iyo waxyaabo kale afka aan soo qabeen. Walaalow, miyaa ilowday inaad dad reer Shabeellaha inta soo waday oo aad tiri war bal kacaanka bal dadka maadaama kacaantin ay yihiin ilmo kacaanka la abuuraya ma ilowday? No, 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 ha iloobin. Waxaa samaysay oo kursigii Soomaali aa ku dhibaataysay Majeerteenaa ugu horreeyey. Fiiri, qof kale uguma horreyn, Majeerteen ku dhis. War ani waaba iigu shaqaysama. Fiiri horta markii horta caalam waxbaa idinka Mareexano aniga shaqaala ii ahayd magaalada Muqdisho ii dhisaysa. Fiiri, Farmaajona shaqaalo ii ahaa, waa uu gida u dhisi waaye? No, waa ku qasbaya inuu caas inuu aniga ii dhiso ku qasbaya. Laakiin hadda ninkan laandheeraha ah ee ra'iisul wasaaraha wuxuu rabaa inuu qaato ma dhiso, wuxuu rabaa inuu meelo badan dhiso, wuxuu rabaa inuu dadkana wax u dhiso, ummaddana wax u dhiso, reerkiisa wax u dhiso. Soo soco. Marka anigu waa idinka dhaansada. Fiiri, aniga waxaan ku dhahay Maxamed Siyaad Barre afkaa laad ka geliyey, Maxamed Cabdulla Farmaajo afkaa laad barakan u saaray. Dowladnimaan ka hadlayna. Marka dowladnimada Mareexaan maanta aniga ii sheegayaan waa noocee? Aan isweydiin, waa noocee horta? Waa noocee? Nooci Fahad Yaasiin oo iska adeegahaya soo maha? Nooci oo hadda ay Mareexaan oo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta iska tuureen ay Saacid u wataan soo maha? Maxaa hadda haddaad weydiin maxaa Farmaajo u turteen oo Saacid u wadataan? Wuu fashilmay. Soo soco. Marka in adeero Farmaajo aa naga dawdaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa keenay Sheekh Sharif Sheekh Axmed qandiga ku wada. Fiiri, qandi mataqaana qandi. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay asoo 14 jira oo Dalfac jooga. Fiiri, Dalfac gurigiisa hoos fadhiyey. Gadane wiil 20 jir ah oo Bilaal Bulshaawi la dhahayaa raashinka qaybiha. Fiiri, adi gacan adi dhaba gacan Abgaala ku quudis. Fiiri, gacanta Ilaahay ka sugo, gacan Abgaala ku quudis. Been waa dhigi kartaa? No, been waa ma dhigi kartaa. Yaa markhaati Maxamed Cabdullahi Farmaajo anu guri Abgaala ku soo kacay, shikada la socon Abgaala ah. Haye, Maxamed Siyaad Barre Dalfac Xaaji Muriidi Dalfac kor asoo 14 jira ina adeero fiiri. That is true. Wax marka Mareexaanow ina adeero fiiri, maanta horta waa Ilaahay mahadis. Mareexaanow Soomaali Soomaali waa lagaa isu dejiyey. Daaro Mareexaan Daaro dhahay, wallahi waa adduunye, waa adduunye qamaasta waay. Horta ninkaan Xamse la dhahayo kaarkii oo Soomaalinimada waa idinka soo xiray. Waxaa ballan iyo axdana kaarka Kaar Waa la Okay, kaarka daarodnimada waxaad ka xiraya madhowshaad ka xiraya.
Waqtigaada la socda. Dushaada. Dushaada.
Waa salaam marka.
Shaar buuna ma ku noqonaysaa?
Adeer, ii kaadi, cabaar baad hor joogtay.
Ahay, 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 ii dul saar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta maduushaayow, gabay aan tiriyebaa waxaa ku jirtay Allahayow Abgaal iyo haddaad agax isu keentay aqli sii Ilaahow adaa caynsho aadmiga ah. Wax caqliya oo Abgaal iyo Ogaadeen maanta isku soo kordhinayaan ninkii Soomaaliya oo ii sheega, Ilaahay ballankii $1 million baan siinayaa. $1 million akawnkayga ma ahana, meel kalena uga soo saari maayo.
Caqli aad ku biirinaysa Abgaal ama ay kugu biirinayaan, horta caqli xumaad isu keenteen. Soomaaliyana meesha ay ka laalaado iyo gebiga ay ka dhacayso waa u jeednaa. Dhibaatada ugu weyn oo ku haysata haddii aad laandheerannimada u qabto in la nacamleeyo oo sokeeyahaaga laguu adeegsado oo kablalax laguu adeegsado oo Absame laguu adeegsado oo Daarood laguu adeegsado oo reer Cabdille Maxamed Subeere laguu adeegsado si kuraastaada aad u ilaashato, caqligaagu wuxuu ku soo ururayaa waslad kulul haddaan lagu horwadin weyrax kululooyin. Halkaas wax unbaa kuu daran. Siyaasad baadan shuqul ku lahayn, indhadheeri iyo aragti fog baadan shuqul ku lahayn. ONLF baad ku fashilantay, NFD baad ku fashilantay, Geeska Afrika oo dhan baad ku fashilantay. Aakhirkaagii waxaa isugu dhuratay Ilaahay uu xero qaxooti noo furo, dalkaanu inuu burburo oo xeryo qaxooti la furo oo aad kaarar qaadataa doonaysaa. Adigu wax kale ma raadinaysid. Dalkaanu inuu burburo, UN-ku soo laba kacleeyo, ma duushaayow adoo Minnesota jooga kaa kumana aad kaar ku yeelato, Xagardheerna mid ku yeelato, Doqon Mawaayana mid ku yeelato, probably mid Xamar laga furay ceelasha biyahana aad mid ku yeelato. Kaasaa adiga kuu daran. Wax aad dal u naxayso iyo dal aad ka fekerayso iyo maskax iyo caqli kugu jiro oo kale ma jiraan. Ilaahay adiga halkaas kugu dhibay hungurigaaga iyo calooshaada. Adigu halkaa benchi ii fadhiiso. Waxaa ii soo haray wiilka awowgay ufgal. Awowgay qadafba ha ahaato, laakiin ninka dambaabay waa isaga, aniga maaha. Nin baa hadda ka hor waxaa lagu soo xiray inuu diinta xaqdarra ka galay, xadgudub ka galay. Kelmadda uu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu ku leeyahay rag bay isqabteen, raggii buu caayey, waxbuu u geystay aflagaado, hadal baa ka dhacay. Markii hadalkii ka dhacay baa waxaa dhacday, war maanaha anigaa adi qaban kartaan buu yidhi, Ilaahay iyo reer diini waxaan ahaynba ka baqi maayo. Ma Ilaahay iyo reer diini baan u gafay? Maya. Adinka haddaan idiin gafay maxaa iga galay? Labadaasun baan ka baqaa buu ku leeyahay. Ninka halkaa cabsideeda ka gaaray baa tahay awow. Haddaad u qabto inaad 1991 xorowday, adduunku weli kama bixin maxamiyaddii tii fisikaalka ahayd. Haddaad ka baxday, tii maskaxda ahayd kamaadan bixin. Maskaxda weli anaa kaa haysta, anaa quluubta kuu degan, anaa maanka kuu degan, sawiradaydaa guryaha kuugu dhegan, hadalladaydaad koobiyeysaa, saan u socon jiray u tillaabsan jiray baad iska daydaydaa. Laakiinse damiin baa tahay aan waxba weligii baranaynin. Ilaahay baan kugu dhaarshayaa awowow, Ajakis Allaha u naxariisto, qabrigiisii sababta aad u qoday marka aan dabagallay, markaad qabrigii Ajakis sababta aad u qoday awow aan dabagallay, madaxweynihii dalka oo maalin walba qoys yar oo Soomaaliyeed ay boos isku haystaan, mas-uuliyadda xilku iyo xilka Soomaaliyeed hadday saa tahay, awow adigu isku xusho. Ajakis qabrigiisii waxaad u soo faagatay faraanti dahaba oo u xirnaan jiray in lagu aasay baad mooday, si aad ugula soo baxdo faraantigaa dahabka ah. Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aakhirkaa ka war. Ninka raadinaya mayd in dahab lala aasay oo madaxweyne ah ka warrama qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkan iyo aakhirka. Nin baa hadda ka hor laga sheegay, aniga iyo Ilaahay saxan beriisa aakhira isku qabsan mayno, waa soomayaa 30-ka. Adiga iyo Ilaahay waxaad aakhira isku qabsanaysaan dad aad ulul amri u tahay qabrigooda faraanti dahabahoo lagu ilaaway inaad ka hesho inaad u qoday baad adiga Abgaal iyo Ilaahay isku qabsanaysaan aakhiro markii maxkamad lagu soo saaro. Caqligaagu maxaan cunaa ma dhaafsana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kuugu filan. Maay muxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markuu qabuurihii faagtay oo uu boosaskii faagtay oo uu rabay inuu gado, baan damca inaan boos ka gato. Muxuu ku yidhi? Xasan buu u tegey, wuxuu yidhi, waryaa boos iga sii meesha aan kaa iibsadee. Markaasuu yidhi, aryaa 150,000 waaye. War 150,000 ma hayo, 100,000 iga sii. Aryaa maanaa i dhacaysaa buu yidhi. Hadda waa boosaskii qabuurihii ummadda Soomaaliya, maanaad i dhacaysaa. Ninka halkaa marayaa taa halkaa. War maxaa caqligahoo dalkan u keentay? Meeye ciidankii?
Haa, cadaalad baan nahay. Bashaar Bayrow, dushaada fiiri, cadaalad baan.
Waayahay, waayahay.
Ninka qolka.
Anaale, anaale.
See u leedahay hanad baa maxaa la soo boodaatan yahow?
Ma laha hadda inaadeen, sababtoo markii horeba qaatay baba anaaba lahaaba nimanka ku xigay.
War dee marka hore dee hanad baa in adeer leh ma lihid. Mar walba hanad baad keentay, hanad fiirso.
Anigaa leeyahay brother, ma dul saarday.
Wareer, haddaaba lagu qaatay sawlada. Anu baan qaato, anaaba kaa soo horreeyey.
Saa iiga soo horreysan aduu hadashay, laba ma isku xisanaysaan? War ninka meesha wada aawniyo noo
Sali nabiga Maxameda. Soo asaga hadda ninkan ka tegay hadlay ma aha.
Waraadhe, ninka waa saaran tahay, muxuu hadli leeyahay dee?
Labadiina isku ra'yi aad tihiin.
Maya, waa laga baabi. Maya, fiiri, haddii anigu aan hadlayo ama laba qaadanayo aniga shaar waa lagu bilaabay.
Ninkii degay baa qaatay.
Abgaalow, ninkii degay baa qaatay.
Abgaal baa
Ma duushaa baad ka xigtaa? Ha, anadu bilow daqada.
Dharbaaxa weynaa bakii ka horreysa Abgaal maan hadlay, maxaa qaldan? Okay, thank you. Horta waa tegey kolley, waan iska dee Abgaal waxa uu hadlay baan ku dhaariyey. Adiga minaan ka hadalaa suldaankii, adiga minaan saa aan idhaahno wariyaa, haddaa hadda waxyaalaha afka noo gelisid. Xamar baa la deganaayay, wadanka Soomaaliya meel uu yahay ee Daaro degan yahay, wax noocaas xumaana ku sheeg. 27 meelood oo xumaanta kul lagu sameeyaa idin furaa oo Xamar ku dhex yaalay, miyaan idinku caynaa? Abgaal baa lagu cayaa. Waxyaalaha qaarkood ha laga fogaadee, kaftanka caadiga iyo dowladnimada iyo haykalka aanu ka hadallo. Hadalka dhiiqada ah ee foosha xun haddaan ka hadallo, anigu Xamar baan ku dhasho ka imid, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, taaka taakaan u tirin karaa maalihii dhaqan xumada iyo waxaan oo dhayaaleen. Ka fogaada marka kaftanka barta. Dad gumaysi ku jira baa ahayd, maxamiyad baad ku jirteen 1991 ka hor. 1999 dad Baantuu ah oo aan weligood xukun arag oo in la xukuma maaha aan weligood meel marin baad ahaydeen. Waxba qabsan weydaa wiiw, ama Abgaal ahow ama Habargidir ahow ama Gugundhaba ahow ama Gurgurta ahow, maxamiyad baad ku jirteen adeer. Ma dowlad baad taqaaneen? Waa la idinka tegay, maxaa qabsateen? Maantay midda aad joogtaan fili, 5 sano horuu madaxweyne ahaa Xasan Maxamuud. Experiensiga uu maanta u leeyahay madaxweynenimo qof ule ma jiro. Ama muxuu faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Wax baabi'in iyo wax dumin ahayn miyaa laga faa'iiday? Qabri la qoto iyo dhul caruur masaakiin ah oo meel ay adaan aqoon mirin ay maxaa la say biyaana iyo ku yaalla caruur cagaf la geliyo, waxaa meel laga faa'iiday? Iyo qof bini aadana oo nool oo shaqo tegayo $50 bish ku shaqeeya oo la yidhi $30 canshuura bixi, naf ahaantaada adiga nool oo shaqo tegaya oo makhaayadda weelasheeda dhaqayo $50 qaadanayo, haddaadan $30 bixin ma shaqo tegaysid. Adiga xaajura dheh, caafimaadkaaga la fiiraa. Caafimaadka laga raadinaya muxuu yahay? Dad saxamay dugsiyaal dhaqaya, waxaasaa dowlad ah? Dowlad si loo maamulo ma taqaanaan. Dad waxaad ahaydeen awalba indhaha meesha tan wax ria Abgaal baa tahay. Caawa dhan waxaa Aadan Cadde, Aadan Cadde yuu ahaa, Aadan Cadde Abgaal buu ahaa. Wiil ka yimid Feerfeer baad magiciisanaysaa, Etoobiya ka yimid baad sheeganaysaa adoo Abgaal ah. War 1991 ka hor maxaad ahayd? Maankaal iyo maxog iyo caws iyo dameer baa isugu kacay raac. Xaggee maamulku haystaa?
Warniyo siyaasa Aadan Cabdullana wuxuu ku dhashay Hiiraan inuu feer.
Maalinna ha ahaatee.
Waa loogu daraya, adeer, ugu dar daqadaas markay ka dhamaataad loogu daraya. Sii wada hadal.
Okay, waxaan waxba aqoon wixii uu Abgaal yahay moogta. Abgaal jaahilnimadu xisaab ma leh. Bareedhe feri ujeed wuxuu ku dhashay Hiiraan. Hiiraan maxaa rabaa marka? War Xamar baa joogto, Ilaahay kugu abuuray. Adiga Dalfac lahaa, Dalfac muxuu lahaa? Muxuu ahaa Dalfac? Madiin buu haysta Dalfac. Ninkii shineemooyinka aanu boon ku daawana lahaa buu ahaa, sasiga ka daawan jiray. Maxaa noola timid? Dad muslim dhaqan lama noola timid, dad qarriban oo aan dhaqan lahayn oo ah. Talyaani ha ka hadlina, adoo Abgaala Talyaani ha ka hadlin. Talyaani cidda keliya kuwii lalahaa baad ahayd saraakiil lagu sheegaya adeer gacaliye. Waxaa ma raba inaan galo dhiiqadaas. Ha ka hadlina waxyaalaha Talyaanigu uu sameynayay, cidduu ku sameynayay. Dowlad iyo hekelkeed baa laga hadlaya. Dowlad iyo hekelkeed mataqaanaa? Ma taqaanaa. Haba yaraatee in yarna idinkama bilowna. Wax la dudumiyo iyo wax la burburiyo iyo wax la qaribo iyo adigaa waa qaadaa, anaa dafac gabadhaydan geeha, wiilkayga ku fiicanta, adigaa ka fuuqsa baad ku nooshaad. Dadka kanina waa dad dowlad ah oo soo maamul soo sameynayay. Inaad Soomaalinimadoo dhan baa dhib idinku ah. Horyaa Baantuu baa tihiin, Soomaali ma idinku, dad madow baa tihiin. Horyaa firi, wiilasha Daarood markii xataa ay hawshooda iyo shaqadooda dhammaystaan, meelaha ay vacation ka u qaataan, Xaramka iyo Cumaan iyo Dubai, Baxrayn iyo Kuwait iyo Ciraaq bay degaan. Kuwiina waxay dib ugu noqdaan Baantu. Sheekh Shariif Uganda tegey, caruurtii agoonta ahayd ee Caydiid Uganda la geeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu u guuray Tanzania. Qof walbo idinka mid ihi vacationkiisa noloshiisa waa Bantu wey. Caqligaa idin rogan. You are fucking Bantus baa tihiin. Soomaali ma ahdin, ma ahdin kuwii anagu aan la kaftami lahayn, ma ahdin Abgaalow. Dad liita, aan taariikh aqoon, aan nolol aqoon, aan horumar lahayn baa tihiin. Wixii la idin dhiban waa in lagu khasaaraa, dib uba buraan wey. Marka dad marka ereyga uu yidhi ee ninka la yidhaahdo ii sheeg hadda baa jiray ninka la yidhaahdo Shaarib wuxuu yidhi.
Anad way kaa dhacday 31-da inta ka qaad 32-da dhiga nin yaan qofka laga soo dhex gelin. Sug hadda.
Okay.
31-da marka ku dhacdo qaad 32-da.
Okay, waxaa jiray erey uu yidhi Shaarib weyne, wuxuu yidhi.
War miya ka dhacday?
Maya, daqiiqad bay kasoo dhex galeen baan leeyahay.
Way soo dhex galeen, daqiiqada ka soo dhex galeen bay leedahay.
Daqiiqad baa leedahay miyaa?
32, 30 way dhacday, 31-da way dhacday haddeertaana 30 ku qaaday.
Maxaa ku saa daqiiqad baa?
Anaa leh hadalka.
Iyo laba
Ayaan isku qorin walaal, hadalka anaa leh. Qof
Dee inaad daqiiqada bay saaran tahay, maxaa uga soo dhex galaysaa niyo?
Daqiiqada hadda u bilow.
Anaa dee hadalka ma iska saaraysaan? Socodda le inaad kala saara maaha masaarnin baa
Maya, waa la saarayaa 30 halkii daqiiqo laga soo dhex galay may.
Ah, isaar walaal, isaar.
Ma dushaaya baa ka dhex galeen dee daqiiqad soo mogd.
Daqiiqada ma saara, waa hal daqiiqo mise waa ka daayaan?
Maya, maya, iyo laba, maya, iyo laba dhigaya dhibaato ma waxbaa saarna. Marka maxaa idin sheegaya caqliga ah adduunyada tan aan joogno, nimanka la yidhaahdo Masar iyo Etoobiya waxay isku haystaan biyo xireenka webiga Niil bay isku haystaan. Marnaba ma heshiin karaan inta Itoobiyana ay rabto inay xirto webigaas, Masarna haddii la xiro biyo yaraanta ilaa Alexandria ummadda ku nool ay inay qalalas og yihiin, marna ma heshiin karaan. Xaashi Qacmad baa dhex istaagay, aniga salaama waa kan madaxweyne Masar waay, aniga kana kii Abiy waay, ee waa heshiisyaha. Maxay ku heshiinayaan? Waliba dalkiisa iyo dadkiisa ka fikirayahay. Ma Xasan Qacmad baa heshiisiin karaa? Dadka caqligooda nooca u fooraraatiin. Adiga Masar dagaalkii la galay 7-7 Soomaaliya gashay, maxaa lagu galay? Ujeedda Masar leedahay baa lagu galay oo Soomaaliya lagu geliyey. Maxamed Anwar Saadaat markuu gelinayay dagaalka wuxuu u geliyey in biyo xidhanka Etoobiya aysan hunguriyeynin.
Kor kor fiir haradu.
Aan halkaa ka qaado niyow, horta waxaan rabaa.
Maxaa qaldantay? Maxaa qaldan?
Yaa aaway, miyaa la isiinin?
Tobanka daqiiqo maxay? 10-ka daqiiqo maxay?
War dee waxay ahayd uni saara, maxaa la barooranaysaan?
Dee 10 daqiiqo ku saaray, sug. Shantaa lagu saaray.
Ka baxa marka. Iyo horta waxaan rabaa, walaalkay wuxuu yidhi waslad kulul haddaan lagu horwadin weyrax kulul. Gabayga gusaska iyo waxyaabaha la garan looga sheekeeyey. Waxaan ku barayaa caawa si aadan welibana u odhan ma duushaabaa sameeyey. Haddaad ogaan lahayd sidii looga garhelay afkiiyo gacanta isku dhegay horta. Waslad kulul wax walba oo aan cay noqon karin baad tidhaahdeen, wax walba oo cay noqonayaa laydin sheegay. Bal si aadan u dhihin ma duushaabaa sameeyey, laba xabaan kaa maqashiinaya waslad kulul wixii ay ka yidhaahdeen xilliga odayaasha ogaadeen noolaa.
Wareegaayo wareexaanku waa waladkiinoo loo wanqalisho oo aan weyse loo marin tan iyo waalidkii dhalay. Wiilkii baan idhi waanu magac bixine u walqalo oo afartaa waddada magu riday weli nijaaseeye, afar kalena waa soo wada ee wariga hooyada.
Baan ka rabaa.
Gabay raabca la yidhaaha oo markaa gabaygii naloo tiriyey ka jawaabahayo, xabad xabad uga jawaabahayaa markaa halkaa ka bilaabay. Waxaana war wax wadaanta doolood ah, wax wadaanta doolood ah iyo weynanka aad sheegtay, waaxidkii Ilaahay hadduu waafiga i siiyey maadaa kii loo washaray weris alaabteeda bahalka haweenkaata maxaa kaa galay? Maadaa kii loo washaray weris alaabteeda yaase intuu weeye yidhi kaa waraysanayay, maadaa wareerkaad qabtiyo welafku kuu geeyey, maad aragtid kaad wadatay aan wax laga goyn fadigood walaashood qaba waqadka yeeshooy. Waxaan taa kale haddaad wax iga weydiisay.
Rabaaba waslad kulul ubaa ka rabay.
Xasaan gacalka loo quudinayo good markay oloshay lagu yahay baan ku su'aalayahay, dhegayso.
Maxaan rabaa kelmadda waslad.
Marka gabaygii waan bilaabay, waxaan idhi waxaad noogu gabaydeen, waxaad noogu gabaydeen amaad nagu gadaafaysay guddigii ogaadeen waxaa hadalka gaadhsiiyey wardheerna dee ogaadeen ma wada joogina, waxaa joogeen markaa makaahe guddigii ogaadeen Waxaa hadalka gaarsiiyey Gudcaliya Ibraahim, waxa gudub weydaarshay rikoodhada waxaa geliyey ee gees walba u qaaday. Haddii aad garaad leedahay go'ma noo sheegi, haddii kale gabbaan baa tahay gubay adduunka iyo gufaacaduna waa ina gumeed gocashadiisii. Inaa nugu gafteen waa odhan dhamaysaan goobtii la joogaba rag waa gudub la'aantiisa. War waxaa noogu gabayday amaad nagu gadaafaysay. Haddii aad garaad leedahay go'ma noo sheega, haddii kale gabbaan baa tahay gubay adduunka iyo gufaacaduna waa ina gumeed gocashadiisii. Geel iyo markaysi adhi dhinteen giirna ka horreeyey, giniyaadka lacageed markii geesna laga waayey, waataan gacmaha kugu siday gu iyo jiilaale galbiyalana waataa dhacdeen goor iyo hayaan. War waxaad noogu gabayday amaad nagu gadaafaysay, haddii aad garaad leedahay go'ma noo sheega, haddii kale gabbaan baa tahay gubay adduunka iyo gufaacaduna waa inan gumeed gocashadiisii. Adigoo abaar guunuhu gaarka kaa qabatay oo geediyaad noogu timid guriga dollood, gaajo iyo waxaad oon qabtay gacalku kaa reebi. War waxaad noogu gabayday amaad nagu gadaafaysay.
Yaa la yaqaana kelimadii baa la ahay.
Haddii aad garaad leedahay gooma noo sheega, haddii kale gabbaan baa tahay.
Waqtigii ba iga cuntay.
Sidiisii haddaan galowgu dhiilaabin geediga, haddaan cabud waaq adduunkao dhan bay kala wadaysaa.
Wataa.
Isweydaarsiga yaa lagu helaa shay wanaag badane tani.
28, 28 waa ka marka dhegeysi.
Wadaanta doolood ah, wax wadaanta doolood ah iyo weynanka aad sheegtay, waaxidkii Ilaahay hadduu waafiga i siiyey, maadaa kii loo washaray weris alaabteeda maagar mabaalka haweenkaata maxaa kaa galay? Maadaa kii loo washaray weris alaabteeda yaase intuu weeye yidhi kaa waraysanayay, maadaa wareerkaad qabtiyo welafku kuu geeyey, maad aragtid kaad wadatay aan wax laga goyn fadigood walaashood qaba.